Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Tayo TV 24 xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobadan idin hayno wararkayga. Dowladda federaalka ahi ee Soomaaliya ayaa fariin adag u dirtay siyaasiyiinta mucaaridka ee dhowaan ku shiray magaalada Nairobi ee cariga dalkaasi Kenya. Golaha shacabka ayaa maanta lagu wadaa in kulankoodii caadiga ahaa ay ku qabtaan xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin uu horkacayay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Najax ayaa booqasho ku tegay wadada xiriirisa Afgoye iyo Carbiska, halkaas oo dhowaan dayactir uu kusoo gabagaboobay. Beeraleyda gobolka Shabeellada Hoose ayaa u diyaar garoobaya tabaca beeraha xilli ay quus ka muujinayeen tabacooda kadib webiga oo guray, laakiin haatan uu ka curtay roobkii guga. Wararka caalamkana waxaad ku daawan doontaan daawadayaal, dadka banaanbaxa ka dhigay dalka Suudaan ayaa milatariga dalkaas ka dalbaday in ay milatariga xukunka ka wareejiyaan dowladda madani ah. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Tehraan ayaa fariin u dirtay wadanka Mareykanka. U diyaargarooba qodobadaas iyo kuwo kale oo idiin soo jeediyo anigoo ah Cabdi Fitaax Cali Cumar Tawakal. Xubnihii isboortiga iyo ganacsiga ayaa qayb ka ah.